Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maanta qaar ka mida warfidyaenada ka howlgala magaalada Hargeysa ugu waramayay gegida diyaaradaha Cigaal International Airport xilli uu kasii duulayay goobtaasi, ayaa waxa uu ka hadlay fikirka xukuumadda Somaliland ee ku aadan doorashada loo doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wasiirka oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan doorashada maanta ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu yidhi saatan.
Laakiinse ka xukuumadda Somaliland waxa weeye meesha la yidhahdo Puntland waa qidcad ka mida Soomaaliya, waxaanay maamulkeeda u tartamayey cid Soomaaliya uun. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guud ahaan baraadhaya barwaaqo, kii ku guulaystana waxaan u rajaynaa baraadhaya barwaaqo. Waxaannu reer Somaliland ahaan ka digaynaa in lagu xadgudbo taaka ka mida dhulkayaga. Waxaan saxaafadda ka maqlayey iyadoo ay rag badani ku ololaynayaan inay waxa weeye Laascaanood iyo u soo dhololayaan iyo dalka Somaliland meelo ka mid ay ku dhawaaqayeen. Waxaannu leennahay aan nabad ku wada noolaanno, kama xumin cid kastoo ku guulaysata inay nabdoonaato Soomaaliya, kama xumin, waannu u baarigaynaa, waannu ku hambalyaynaynaa. Laakiinse taako ka mida dhulkayaga hadday ku soo xadgudbaan, waxa weeye wixii ka yimaada iyagaa qaba. Ma oggolin wax xaduuddayada ka mida, ma raba inay gorgortan gasho, cidnaba kama oggolin. Dalka Somaliland waa dal dimuquraadiya nabdoon, duniduna ay ku ixtiraamto sida uu yahay, xuduudihiisuna sugan yihiin oo la yaqaanno. Cid kasta oo ku soo xadgudubtana waxaannu u sheegaynaa, dhawaaq hoose iyo mid dheerba ugu sheegaynaa inay kala kulmi doonto cawaaqib xumo, wixii ka yimaadana ay iyada guudkeeda ahaan doonto. Reer Somalilandna waxaan leeyahay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, waxaana noo hambalyaynayaa dhammaan reer Somaliland. Salaam calaykum.